Suuratu Ibraahiima makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Haadaa qur'aankani kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adi aan kugu soo dejinnay nabiow, litukhrija annaasa dadka inaad ka saartaan kugu soo dejinnay, min adulumaati mugdiyaalka, ila nuuri iftiinkana aad u saarto, biidni rabbihim Rabbigood idankiisana aad ku saarto, ilaa siraati alcasiizi allihi casiiska ah waddadiisii, alxamiidi ee la mahadinayey. Allah Ilaahay ahaa, alladii Allaha lahu isaga uu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wa weylun cadaab daran baa lilkaafiriina gaalada u ahaaday, min cadaabin cadaab xaggii oo shadiidin daran. Suuratu Ibraahim buu cashirkeennu ka bilaaban. Suuraddani waa suurad makiyo ahoo qur'aankii Maka ku soo degay ahaa. Waa suuradaha lagu bilowday xuruufta muqadacada ah ee mutashaabiha ka midka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam ra, Allaahu aclamu bimuraadii bihi. Xuruufta macnaha loola jeedo Ilaahay unbaa garanhaya. Haadaa qur'aankani kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu ilayka adi aan kugu soo dejinnay. Qur'aankan sharafta badani waa mid aan adi kugu soo dejinnay nabiow, ashrafu kitaabin anzalahu Allaahu min asamaa, kitaabkii ugu sharaf badnaa Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, calaa ashrafi rasuulin bacatahu Allaahu fi lard, rasuul ardada laga saaro, rasuulkii oo dhulka laga bixiyo kii ugu sharaf badnaabuuna Ilaahay ku soo dejiyey. Litukhrija annaasa dadka inaad ka bixisaan kugu soo dejinnay, min adulumaati mugdiyaalka, ila nuuri. Kitaabkan waxaan u soo dejinnay adiga, waxaan kuu diray nabiow, kitaabkanna aan kugu soo dejinnay dadka inaad ka saarto mugdiyaalka, iftiinkana aad u saarto. Isticaara ku jirto, mugdiyaalkan kufrigii baa looga jeedaa iyo baadidii iyo dalaaladii iyo hallowgii, nuurkana hanuunkii iyo rushdigii baa looga jeedaa. Biidni rabbihim Rabbigood idankiisana aad ku saarto. Allaha weeye midka haadiga ee hanuuninayee ninku Ilaahay hanuun u qadaro inaad amarkiisa iyo idankiisa dalaaladii aad kaga saarto, ilaa siraati alcasiizi allihii casiiska ah waddadiisa aad ku saarto, allihii alxamiidi la mahadinay, allaha awoodda badnaa ee la mahadiyo fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sharcihi wa amrihi wa nahyi. Allaahi Ilaahay ahaa, Ilaahay weeye kaasi, alladii Allah lahu isaga uu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku suganaya, wamaa fi lard. Waa Allaha milkisan samaawaadka waxa ku sugan ee abuuray, ardada waxa ku suganna abuuray. Wa weylun waadi naara lilkaafiriina gaalada u ahaaday buu Rabbi yidhi, min cadaabin cadaab xaggiibuu uga sugnaaday, shadiidin daran. Waa waadi aad macnaha u kulayl badan oo naarta ku dhex sugan yaa u sugnaaday kuwa gaalada ah ee ku beeniyey, cadaab daran xaggii buuna uga sugnaaday waadigaa naartii. Aladiina kuwa weeye gaalada, marka lilkaafiriinada yaa la raacin oo laga sifayn. Aladiina kuwa weeye gaaladu yastaxibuuna doortay alxayaata dunyaa adduunyada nolosheeda ee calal aakhirati ka doorteen. Waa kuwa adduunyada nolosheeda ka fadilay ee ka doortay daartii aakhiro, inay adduunyada u shaqaystaan yay ka doorteen daartii aakhiro oo aakhiray halmaameen. Wayasuduuna way mancinayaan annaasa dadkana can sabiilillaahi waddada Ilaahay bay dadka ka mancinayaan. Wayabquunahaa waddadii way dalbayaan, ciwajan mucawajatan xaalay tahay mid qalloocda. Waxay jecel yihiin waddadaa qalloocsan inay maraan, waddadii mustaqiimada ahaydna ay ka tagaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Kuwaas aakhare ka doortay adduunyadan jeclaaday, dadkana khayrka iyo waddada xaqaa ka mancinaya, waxay ku sugan yihiin buu Rabbi yidhi baadi fog oo waddadii xaqa ahayd ka dheer. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul maanaan dirin ilaa bilisaani qowmihi qoomkiisa luqadiisa umaan ku diraynay, liyubayina inuu u caddeeyo lahum qoomka. Fayudilullaahu Ilaahay wuu hallaynayaa man yashaau ruuxu doono, wayahdii wuu hanuunin man yashaau ninkuu doonana. Wa huwa Alluhu alcasiizu midka qaalibkaa weeye, alxakiimu ee xikmada leh.
Rabbi min ludfihi wa ixsaanihi uu khalqigiisa u ludfiyayey ee u naxariisa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay rusul u diray luqadooda ku sugan. Rususha la diray, dadkaa loo diray luqadii ay garanayeen bay ku hadlayeen. Inay dadkaasi wax ka fahmaan oo waxay ku hadlayaan ay fahmaan baana yaa loo dirahay. Wamaa arsalnaa maanaan dirin buu Ilaahay yidhi min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi, qoomkiisa luqadiisa unbaan ku dirin. Qoomkaa laga dhex diray carabka iyo luqadu ku hadlahayo unbaan rasuulkaan dira ku diraynay buu Ilaahay yidhi. Liyubayina inuu u caddeeya daraaddeed lahum iyaga waxa ay u baahan yihiinoo min umuuri diinihima inuu u caddeeya ayaan qoomka rasuul luqadooda ku hadla ugu dirayn. Oo lam yabcad illaahu casa wajalla nebiyan ilaa bilugati qowmihi. Xadiid saxiixa oo Imaamu Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id uu ku soo saaray, Imaamu Axmedna u nisbeeyey, uuna yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidkaasaa wuxuu ahaa nabi Ilaahay muuna dirin casa wajalla ilaa qoomkiisa luqada ay ku hadlayaan umuu Rabbi ku dirahay. Aayadduna taasay caddayn inay dadkani ay wax fahmaan oo hadalkiisa ay gartaan baa loogu diro oo wax u caddeeyo. Fa yudilullaahu Ilaahay wuu hallaynayaa markaa man yashaau ruuxuu doono ee idlaal uu la doonay horay uu ugu qadaray yuu hallayn. Wayahdi man yashaau kuu doonana wuu hanuunin. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allaha qaalibka awoodda badan weeye, alxakiimu ee falka suuban allahaas. Marka waxaa laga qaadanayaa rasuulka risaaladiisu say caamka u ahayd, sida aayaddaa hore litukhrija annaasaba laga qaatay yaa laga qaadan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min qabli. Waxaa la isiiyey shan arrimood oo nabi iga horreeye aan la siinin. Nusirtu birucbi masiirata shahri, waxaa la iigu gargaaray buuri argagax la iga argagaxayo bil meel loo socon lahaa. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa, ardadiina waxaa la iiga yeeli masjid meel kasta dee salaadu way kaagaga asixi, laakiin ummadihii hore meelaha gaarka ee lagu tukaday sida masaajidda mooyeen meel kale mayna kaga asixi jirin. Mata kale dahuur baa laga yeelo, haddaad biyo weydo dee ayar baad iska boodhaysanba. Wa uxillat liya alghanaa'imu walam taxila liaxadin qablii buu rasuulku yidhi. Khanaa'imtaa la ii xalilay, axad iga horreeyeyna looma xalilin. Wa ucdiyat ishafaaca, ani wa ucdiitu waxaa la isiiyey ashafaaca, shafaacatu alcudmaa, ergada waa la isiiyey, nabigaa lagu khasisay. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nabigu wuxuu ahaa mid qoomkiisa loo diray, anise dadkao dhan baa la ii diray. U fiirsa labada tacbiir, wamaa arsalnaa min rasuulin maanaan dirin ilaa bilisaani qowmihi, qoomkiisa luqadiisaan ku dirayn. Marka rasuulkii la diraba qoom baa loo diray, laakiin suuradda bilowgeeda u fiirso, kitaabun anzalnaahu ilayka markuu Ilaahay yidhi waa kitaabaan kugu soo dejinnay litukhrija annaasa buu Ilaahay cabir. Naas baa la cabiroo dadka oo dhan inaad kaga saarto min adulumaati ila annuuri. Deedna risaalada rasuulku inay caam tahay oo khalqigoo dhan loo soo diray iyo naaskoo dhan yaa aayaddaa laga qaadanaya. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa, nabi Muuse, biaayaatina, aayadahanagii baan la diray. An akhrij bixi baan ku diray qowmaka qoomkaaga min adulumaati mugdiyaalka ka bixi ila nuuri iftiinkana u bixi. Wadakirhum xusuusi biayaamillaahi alla nicamtiisana. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin baa ku sugan likulli sabaarin mid kastoo sabir badanoo shakuurin shukrid badanoo mahadnaq badan. Ilaahay wuxuu yidhi saan Maxamedow adiga ummaddan kuugu diray kitaabkan aan kugu soo dejinnay, saasaa Nebiyullaahi Muuse u diray isagoo aayadahanagii ku maran. 9 aayadood buu Ilaahay siiyo. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaatin waa ka Ilahay yidhi, 9 aayadoodoo mucjiso waaweyn. Waxaan ku diray an akhrij bixi qowmaka qoomkaaga ka saar min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri iftiinkana u saar. Qoomkaaga khayrka ugu yeedh, mugdiyaalka iyo jahliga iyo dalaalkay ku sugan yihiin ka saaroo iftiinka hanuunka iyo iimaanka basiiradiisa ugu yeedh. Wadakirhum xusuusi biayaamillaahi alla nicamtiisana xusuusi oo inuu Ilaahay ka saaray Fircoon qafaalashadii uu qafaalanayay iyo dulmigii iyo qahrigii uu ku hayey cadowgoodii, inuu Ilaahay ka koriyey, inuu Ilaahay badda u kala dillaaciyey, inuu Rabbi daruuraha ku hadheeyey. Wadallalnaa calayhim alghamaam wa anzalnaa calayhim almanna, nicamtii faraha badnayd ee Ilaahay u nimceeyey, nicamtaana xusuusi. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin aayadaha ku sugan likulli sabaarin mid kastoo sabir badan bay aayadahaasi ugu sugan yihiin, shakuurin oo shukri badan oo mahadnaq badan.
Ilaahay wuxuu yidhi waxa aanu ugu nimcaynay dadka reer Bani Israa'iila markaan ka korinay dhibaatooyinka ee cadaabkii ay ku hayeen Fircoon iyo reer Qibdi aan ka korinay, waxaa ku sugan aayado nin kastoo sabir badan oo dhibaatooyinka ku sabraya oo ninkaasi shakuuro mahadnaqahaya, ninkaasi aayadahaas ugu sugan yihiin oo ka qaadanaya. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Nabi Muuse uu u yidhi liqowmihi qoomkiisa, udkuruu xusuusta nicmatallaahi alla nicmadiisa calaykum korkiinna uu u nimceeyey, id waqti anjaakum uu idinka koriyey min aali fircawna Fircoon aalkiisii. Ilaahay isagoo Nabi Muuse ka warramayo wuxuu yidhi nabiyow xus oo ka warran waqtiguu Nabi Muuse qoomkiisii la hadlay, isagii oo ku baraarujinaya nicmada Ilaahay. Ilaan wadakirhum biayaamillaahi baa leh, oo qoomkaaga nicamta Ilaahay xusuusi baa leh. Waa xusuusiyey oo wuxuu yidhi Nabi Muuse, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, reer Bani Israa'iilow nicmada Ilaahay idiin nimceeyey xusuusta, calaykum korkiinna u nimceeyey, id waqti anjaakum alla uu idinka koriyey min aali fircawna Fircoon aalkiisii. Xusuusta nicmadu alla idiin nimceeye kolkuu Fircoon dhibkuu idinku hayay idinka koriyey. Dhibkaasi muxuu ahaa? Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'al cadaabi, cadaab midka ugu xun. Wayudabbixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way baaqi yeelanayeenoo way ku shaqaysanayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinna dhexdiisa balaa'un imtixaan iyo tajribaa ku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday oo cadiimun weyn. Xusuusta nicamtu Ilaahay idiin nimceeyey kolkuu Fircoon dhibkiisii idinka badbaadiyey, iyagoo idin dhadhansiinaya qoomkaa reer Qibdi cadaab midka ugu daran bay idin dhadhansiinayeen. Waxayna samaynayeen wiilashiinna iyo carruurtiinna ayay gowracayeen, haweenkiinnana way baaqi yeelanayeenoo way ku shaqaysanayeen, iyagoo weliba dulli baday. Waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi balaaye iyo imtixaan xagga Rabbigiin ka ahaaday oo weyn ayaa ku sugan. Ama wa fii daalikum kiinaa dhexdiisa badbaadinta laydan badbaadiyey balaa-un ay nicmatun baa ku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatoo cadiimun weyn. Marka haddii ishaarada laga dhigo dhibkay idinku hayeen imtixaan baa ku sugan bay noqon oo xagga Rabbi ka ahaatay. Haddii ishaaradan wa fii daalikum loo celiyo badbaadada la idan badbaadiyey, waxaa ku sugan balaa-un ay nicmatun, nicmo oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatoo cadiimun weyn, nicmo weyn baa ku sugan wey. Waid waqti sheeg ta'dana rabbukum Rabbigiinuu ogeysiiyey, lain shakartum haddaad shukridaan la asiidannakum waan idin kordhin, wala in kafartum haddaad gaalowdaanna ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran wey. Waxaad xustaa nabiyo waqtiguu Ilaahay idan ogeysiiyey ee idiin sheegay wacdiga iyo yabooha uu Rabbi idiin yaboohay ee uu yidhi haddii aad igu shukridaan nicamtii waan idiin kordhin. Sidaasuu Rabbi ku dhaartay. Waa hadal aad u adag oo dhaari ay la socoto. La in shakartum dhaar waxaa ahaa haddaad igu shukridaan oo nicamtaan idan siiya aad ka mahad celisaan la asiidannakum waan idiin siiyaan nicmadayda, haddaad ku shukridaan waan idiin kordhin. Wala in kafartum haddaad ka gaalowdaan nicmada, haddaad jaxdidaan ood qarisaan, ina cadaabii la shadiidun, cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabka kow waxaa ka alba salbu nicma, nicmadii oo ruuxa laga salbiyo oo laga qaado, ciqaab loo ciqaabo calaa kufriha, iyadii horta waa laga salbinoo waa laga qaadayaa. Gaalowga uu ka gaaloobayna waa loo ciqaabahayaa weeyaan. Ina alcabda la yuxramu risq bidanbi yusiibuhu buu rasuulku yidhi. Addoonka waxaa risqiga lagaga xirmaaninayaa dembi u asiibay daraaddii ayaa lagaga xirmaanin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka nicamta Ilaahay waxay u baahan tahay si tii horena ay u sugnaato, tu dambana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo kordhiyo nicamtii in lagu shukriyo oo maxaanku dhahay mahadnaqa Ilaahay la badiyo, taasay u baahan tahay. Waid waqti sheeg ta'dana rabbukum Rabbigiinuu ogeysiiyey, la in shakartum haddii aad shukridaan la asiidannakum waan idiin siyaadinoo waan idiin kordhinayaa, wala in kafartum haddaad gaalowdaanna oo nicamtaydii aad inkirtaan ood jaxdidaan ama aydan ka mahadnaqin, inna cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran weeyaan. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddaad gaalowdaan antum idinka iyo wamanduulka fil ardi ardada ku sugan jamiican dhammaanba, fa ina Allaaha Ilaahay lahaniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun oo la mahadiyo.
Waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa Nabi Muuse hadalkuu yidhi. Nabi Muuse wuxuu yidhi, haddaad gaalowdaan dadow, reer Bani Israa'iil buu markaa la hadlay. Wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fil ardi jamiican. Reer Bani Israa'iilow, haddaad gaalowdaan idinkiyo ardada waxa ku sugan oo dhan ee khalqi aba, idinka keli a ma ahe, ood Ilaahay ka gaalowdaan, fa ina Allaaha la ghaniyun xamiidun. Ilaahay waa mid kaaftoonoo can jamiici alkhalqi buu ka kaaftoon yahay, waana la mahadiyaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu ghaniyun can ilcibaadi wa can shukrihim weeye. Addoommaha iyo inay shukriyaan oy mahadnaqaan intaba waa ka kaaftoon yahay, waana la mahadiyaa, waa midka maxmuudka ee isaga la mahadiyo weeyaan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Saxiixu Muslim ku sugnaa ee Abidar uu warinayey fii maa yarwiihi can rabbi, oo xadiidulqudsi rasuulku rabbigii uu ka wariyey, waxaa ka mid aha: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada daalika fii mulki shay-an, buu yidhi Ilaahay. Addoommahaygiiow, haddii kiinnii hore iyo kiinnii dambe, ka ugu horreeya ka u dambeeya khalqiga, insi iyo jin, haddaad ahaataan ninka idinku taqisan qalbigiisa oo kale, oo addoommaha ka ugu taqisan waa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad wada Nebi Muxamed oo kale tiin khalqigoo dhani, maa zaada daalika fii mulki shay-an buuri, ani mulkigayga mun waxba ku kordhiyeen. Dadkoo dhan hadday wada Nebiyullaahi Muxamed oo kale noqdaan, ani mulkigayga waxaad ku kordhin lahaydeen ma jiro. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa daalika fii mulki shay-an buuri. Haddii dadka kiina hore iyo kiina dambe iyo insi iyo jinba ninka ugu faajirsan oo kale aad noqotaan oo Ibliis oo kale aad wada noqotaanna, wax ani milkayga u ka nuqsaamay waxaasi ma jiro. Wuxuu ihi Ilaahay, haddii kiina hore iyo kiina dambe, insi iyo jinniba bannaan aad isugu timaadaan ood wax iweydiisataan, fa acdaytu kulla insaanin mas'alatahu, ruux walbana wuxuu iweydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika min mulki shay-an ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu idaa udkhila albaxr. Ruux walba makhluuqa oo dhan hadduu mid walba Ilaahu waxaa isii dhaho, mar keliya Ilaahay wada siiyo, wax Ilaahay milkigiisa uu ka nuqsaamay ma jiro, ilaa irbad bad intiisaa loo geliya laga soo saaray waxay baddaa ka nuqsaamin mooyeen. Irbad saa intii bad loo geliya laga soo saaray, wax intee leeg bay u dhimi baddaa biyaheeda? Ta waxay u dhimi ma jirto. Saasoo kale wey milkiga Ilaahay, saasoo waasac u yahay. Ilaahay waxa la weydiisto. Bini aadamka qatuucehe in yar hadduu bixiyo intii way dhammaatay oo dhan aan waxba la weydiisanin, Ilaahay buuna waxba ka yaraanin, xagga Ilaahay ha la aado. Dadkii waa isku rafaadsan yahay in dhawaaqi una waxa naloo dhiiba leh iyo in kahanaysa oo intaa le war may naga daayaan oo intaan yareen hayno way naga dhammaanaysaa. Marka Ilaahay bay albaabadiisuu furan yihiin, xagga Ilaahay aynu aadno. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'tikum, ma wuuna idiin imanin, naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa warkiisa idinma imanin miya, iyo wa Caadin ree Caadiya, wa Thamuuda ree Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi hadalkan, wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari oo a'immada mufasiriinta waaweyn ka mid ah, min tamaami qowmi Muusa liqowmihi buu yidhi. Waa hadalkii Nebiyullaahi Muuse uu waday oo sii socda weeye, oo isagaa wuxuu la hadlayey reer Bani Israa'iil. Marka wuxuu yidhi: alam ya'tikum naba'u ladiina min qablikum, reer Bani Israa'iilow miyuuna idiin imanin dadkii idinka horreeyey waarkoodii? Saa waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi ma ahe, waa khabarun musta'nafun min Allaahi tacaala lihadihi alumma, waa hadal bilow ah oo ummaddan Ilaahay uu kula hadlayo ee Nabiyullaahi Muuse hadalkiisii ma ah. Ummaday marka wuxuu noqon: alam ya'tikum, ummaddan muxamadiyada a lala hadlay, miyuuna idiin imanin naba'u ladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey warkoodii. Dadkaasiyay ahaay qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo wa Caadin ree Caadiya, wa Thamuuda ree Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey. Ummadaha warkooda idinma imaninoo waa qowmu Nuux iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo dad badan oo ka dambeeyey, oo dadkaasi intay la ekaayeen laa yaclamuhum maba oga ila Allaahu, Ilaahay mooye. Makhluuq tiradiisa Ilaahay ma wax garan uuna jirin weye. Makhluuq aad u badan bay ahaayeen, Ilaahay unbay u tirsan yihiin dadkaasi intay la ekaayeen. Makhluuqaa warkiisii ma haysaan, annagaa idiin sheegi. Jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodiibaa bilbayinaati aayado cadcad ula timid. Faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahoodiibay fii afwaahihim afafkooda ku celiyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu kafarnaa waan ka gaalownay bimaa ursiltum wixii laydinku diray bihi maaga, wa innaa annagu la fii shakin baan ku sugannahay mimaakii tadcuunanaa aad noogu yeedhaysaan ilayhi isaga muriibin oo shaki ku rid.
Warkoodu wuxuu ahaa rusushoodii baa u timid, waxayna ula yimaadeen mucjizaad iyo aayado cadcad. Kabtii la rabay inay rumeeyaan, faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahoodii bay afka saarteen. Afka unbaaba gacanta la saarteen. War waxay la yimaadeen waa maxay? Ninka marka lala yaabayaso afka gacanta lama saarto. Marka waxaa weeye rasuul kasta qoomkii loo diray markuu u diray afka gacanta saarteen, war waxaan garanayna ma annagu waxaan qaadanayna maaha unbay dheheen. Macnaha looga jeedana waxaa weeye way beeniyeen. Macnuhu waa sida afkay gacanta saarteen, waxaa looga jeedaa rusushii mayna rumaynine way beeniyeen. Faradduu aydiyahum, gacmahooday celiyeen, fii afwaahihim, afafkooda. Gacanta afka ma saarteen. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa kafarnaa, annagu waan ka gaalownay, bimaa ursiltum, wixii la idinku soo diray, bihi maaga. Rusulay waxaad la timaadeen annagu waan ka gaalownay. Wa innaa annaguna la fii shakin, shaki baan kaga sugannahay, mimaa kii tadcuunanaa aad noogu yeedhaysaan ilayhi maaga, muriibin shaki ku riday. Waxa aad noogu yeedhaysaan annagu shaki baan ka qabnaa, inuu jirana ma waafaqsanin, saasay yidhaahdeen. Marka faradduu aydiyahum fii afwaahihim, tafsiirka aynu maree afkay gacmaha saarteenoo way beeniyeen waa layidhi. Mufasiriinta qayb ka mida waxay dhaheen waxaa looga jeedaa ashaaruu ilaa afwaahi rusuli ya'muruunahum bisukuuti. Afka waxay saa u saareen war aamusa aan la idan maqlina bay dheheen, oo rusushay afka u ishaarayaanoo war waxaan annaga idanka maqle dad kale ayna idanka maqlina aamusa. Oo waxay afka gacanta u saareen rusushay aamusiinayaan. Mufasiriinta qayb ka mid ah ayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa cibaaratun can sukuutihim can jawaabi rusul. Waxaa laga cabiri aamuskii ay ka aamuseen rususha jawaabtoodiioo dee rusushii jawaab bay u waayeen, marka afkay qabsadeen, ilaan rususha waxay kula doodaan ma hayaan. Tafaasiir kaloo fara badanna way ku jirtaa meesha. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay tidhi afillaahi afii wujuudillaahi, ilaahay jiriddiisa shakun shaki miyaa ku sugan, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal ardi, ardada. Yadcuukum, ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiinna, wa yu'akhirakum, uu idiin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo intii ka musaman la magacaabay. Rusushoodii way hadashay. Ilaah wuxuu ka sheekayn camaa daara bayna alkufaari wa bayna rusuli min almujaadaat, wixii dhex maray rusushii iyo gaaladii ee dood ahayd. Markay qoladaasi shakigaa soo rogeen ay dhaheen annagu waxaad la timaadeen waan ka shakisannahay, dee rusushiina way iska celiyeenoo waxay dhaheen afillaahi shakun. Qaalad rusuluhum, rusushoodii waxay tidhi afillaahi afii wujuudillaahi, ma ilaahay jiritaankiisu shakun shaki ku sugay? War ma ilaahay baad ka shakisantihiin, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal ardi, ardada? Ma allihii samaawaadkan iyo ardadan bilowday ee sameeye ee saanica? Ilaan suuragal maaha dhulkan iyo cirkan inay wax sameeyey iyagoon jirin haddana ilaalinaya inay iska taagnaadaane, malaasaad ka shakisantihin? Yadcuukum, ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiinni. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yeedhayaa dunuubtiinni inuu dhaafo, wa yu'akhirakum, uu idiin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo intii ka oo musaman la magacaabay, fi dunyaa. Waxaa weeye intaad cimriyadiinna dhammaysanaysaan iyo aajaashiinna in laydin dibdhigo. Oo maxaa loo dibdhigi? Waxaa loo dibdhigayaa inay shakhsi walba cimrigiisii uu dhammaysto, adduunyadan cadaab aan laydinku keenin. Oo haddaad rususha rumaysaan cadaab idan camima adduunyada laydinku keeni maaye, nin walba cimrigiisii iyo wakhtigiisiibuu qaadan. Wa yu'akhirakum ilaa ajalin musaman, uu idiin dibdhigo. Qaaluu waxay dhaheen gaaladii in antum idinku ma tihiin ilaa basharun, bashar iyo dad mooyeen, mithlunaa, annagoo kale. Waxaad noo sheegaysaan waa maxay bay dhaheen, dad annagoo kale oo ree hebel unbaa tihiin, soo raggii aan wada garanayna ma tihiin. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga mancidaan ood naga jeedisaan, camaakii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'unaa, aabbayaalkan. Maxaad u jeeddaan bay dheheen, rag annagoo kale unbaa tihiine, waxaad doonaysaan waxaanu haysanay iyo diintannadii iyo waddadii aan soo gaadhnay iyo aabbayaalkana dhaqankii aanu ka soo gaadhnay inaadna baalmarisaan unbaad rabtaan. Ilal aana warkii waa taagan yahay waagaa dheheen. Ruux haddii xaqa loo sheego saasaan awowyaalkana ka soo gaadhnay buu kuleeyahay. Haddii hadda dhaantada iska daaya la dhaho, waa dhaqan bay kuleeyihiin, saasaan weligana soo gaadhno, dhaqan bay ahaan jirtay. Marka dhaqanku hadduu xun yahay, ma waxaad odhan miyayna noqonayn inuun aabbayaalkana saasaan ka soo gaadhnay? Ma fiicno waxa baatilka haddii iska daa lagu dhaho inaad dhahdo waa wax fiican oo aabbayaalkanaan ka soo gaadhno, hidiya dhaqan weeye inaad dhahdo ma fiicno. Waa tahay.
Fa'tuunaa noola imaada bay yidhaahdeen bisuldaanin xujo oo mubiinin cad. Marka gaaladii waxay ku yidhaahdeen rusushii xujo cad la kaalaya oo muuqata. Rusushu say ula hadleen mayna istakaburinin. Markay saa ku dheheenay dheheen waxaad wadaan waxba kama jiro, rag annagoo kale unbaa tihiina, maxaad nagu dhaantaan, jagadayday baa tihiinoo waxaad doonaysaan aabbayaalkanna waxay haysteen inaadna garab marisaan ee xujo la kaalaya. Markay dheheen rusushii intay cadhoodeen mayna dhihin isku mid ma nihine annagaa idinka sarrayna, mayna dhihin. Bal waxay dheheen dee rusushu. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa daaciga ah waqti walba si la dhifan oo hoose oo tawaaduca inuu dadka wax ugu sheego. Maxay dhaheen? Qaalad waxay u tiri lahum gaaladii rusuluhum rusushoodii in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun dad mooyeen milukum idinkoo kalea. War waa runtiini, annaguna dad idinkoo kalea unbaa nahay, isla reer bani aadam unbaynu nahaye, wax yar unbaa jiro oo saasaan wax idinku sheegaynaa. Oo waa maxay waxaas? Walaakinallaaha Ilaahaybaa yamunu ku galladaysan calaa man yashaau ruuxuu doono min cibaadihi addoomihiisa. Waaba wada bini aadam baan nahay, laakiin Ilaahay soo ruux wax gaara ma siin karo. Annaga Ilaahay dee nubuwadan iyo risaaladan farriinta naloo soo dhiibay intaa unbaaba oo xil ah oo culays ah yaa nalagu gooni yeelay oo taan wax idinku sheegayneehe, laakiin isla reer bani aadam baan oo isla bashar baan nahay. Wamaa kaana lanaa annagana daw nooma ah. Soo mayna dhihin fa'tuunaa bisuldaanin mubiinin, xujo cad noola imaaday gaaladu dheheene moogta. Rusushiina maxay dheheen? Wamaa kaana lana adduunkaan rogaynaa intaasoo waxbaan soo fujinaynaa mayna dhihin. Rusushii markay ku dhaheen war wax cadkeena, waa yahay nasuga waxaan la nimaadno waad arki doontaana mayna dhihin. Hadda dadaan ambiye ahayn baa laga yaabaa inay dhahaan waxaasaan soo fujinaynaa. Ambiyadiisa bal waxay dhaheen dhowr. Wamaa kaana lanaa annaga daw nooma aha an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin xujo aan idinla nimaadno ilaa biidnillaahi alla idankiisa mooye. Rusushii saasay ku jawaabeen, waar annagu waxba maahayno, addoommo idinkoo kale aan nahay, wax xujo ah iyo wax mucjiza oon la iman kara male ilaa Ilaahay inuu noo soo dhiibo mooye. Wa calallaahi Ilaahay un falyatawakal ha ku kalsoonaadaan almu'minuuna dadka mu'miniintiihina Ilaahay un ha tala saartaan, Ilaahay baa ku kalsoonay. Wamaa lanaa maxaa noo sugan bay dhaheen rusushii allaa natawakala aanaan ugu kalsoonaanaynin calallaahi Ilaahay, walxaal qad hadaanaa uu nagu hanuuniyey subulanaa waddooyinkanagii uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna waanu ku sabraynaa calaa maa aadaytumuuna waxa aad nagu dhibaataynaysaan iyo dhibkanaga waan ku sabraynaa. Wa calallaahi Ilaahay un falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna kuwa tala saaranay. Rusushii waxay dhaheen wamaa lanaa allaa natawakala cala allah, maxaa dhacay oonaan Ilaahay u tala saaranayn oonaan ugu kalsoonaanayn? Walanasbiranna wamaa lanaa allaa natawakala cala allaahi waqad hadaanaa subulanaa, isagoo Ilaahayna hanuuniyey nagu hanuuniyey waddooyinkii annagii wanaagsanaa iyo duruqdii xaqa ay oo noo caddeeyey inaan Ilaahay ku kalsoonaana wey. Walanasbiranna waanu sabraynaa, waa hadal aad u adag, wallaahi baa dhaare lanasbiranna waan sabraynaa calaa maa aadaytumuuna waxaad nagu dhibaysaan dhibkiinana waan ku sabraynaa. Waxay leeyihiin culimmadu ninka daaciga ah ee dadka xaqa u sheegaya waxaa looga baahan yahay asabru cala aladaa, ilaa rusushiibaa waxay leeyihiin dhibka aad nagu haysaan waan ku sabraynaa. Haddaase markaad maalin kelima sheegta hadduu ruux ku yar dhowroo dhaho waxaad sheegi waxba kama jiro, birif intaad dhahda aad cadhootood dhahdo anaaba saa la iyidhi. War ambiyadii baaba la leynayey, 70 nabi oo reer bani Israa'iil hal maalin la dilay. Ilaahayna Qur'aanka dee wayaqtuluuna nabiyiina buu ku sheegay. Hadda ruux hadal cayaa la yidhi jooji, ruux la xantay jooji, ruux loo gacan qaaday jooji, waaba la leynayey baa lagu yidhi oo dhiiggoodaa la daadinay. Haddana dadka ducaadda ah ninka macsiyada ku jira waxay ka yaabay hadduu la hadlo oo hadda waa dadka culimada ee ummadeennan ee ducaadda ah oo dhaho ruuxan aad ku jirta ka bax, wuu icaayi buu ku leeyahay, wuu i aflagaadayn. Marka maadaama ay aflagaadayn waxba u sheegi maayo, shaarkaygu ha ii ilaashanaade. Dema shaar baa saa kuugu ilaashan, Ilaahay hortiisaa la iman doonaa. Marka walanasbiranna waan sabraynaa calaa maa aadaytumunaa waxaad nagu dhibaysaanna waan ku sabraynaa. Wa calallaahi Ilaahay un falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay u dhaheen lanukhrijannakum waan idinka saaraynaa min ardinaa dhulkanaga. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii rusushii loo soo diray waxay ku odhanayeen dhulkanaga waan idinka bixinaynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama diintannadaad u soo noqonaysaan. Hadda marka si wada jir ah.
Oy is og yihiin maynan u dhihin, ilaan ummadaha iyo rusushu isku waqti mayna ahayn. Waxaa weeye waa ijmaal oo rasuul kasta qoomkii loo soo diray waxay ku odhanayeen magaaladanada waanu kaa bixinaynaa oo gebigaagaba waan ku eryeynaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay u dhaheen lanukhrijannakum waan idinka bixinaynaa min ardinaa dhulkanaga, aw latacuudunna ama waad ku noqonaysaan fii millatinaa diintanada, ama diintanadaad ku soo noqonaysaan, waaka waad ka baxdeen. Dee rusushii iyagoo cidhiidhyan loogu hanjabay in laga saarayo dhulkoodii iyo guryahoodii unbaa fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim rusushii rabbuhum Rabbigood baa u waxyooday lanuhlikanna daalimiina daalimiinta waanuba halaagaynaa. Rusushii oo qiilqiil ku jira yaa Ilaahay wuxuu u waxyooday waa arrinta dhib male daalimiinta annagaa halaagaynay suga. Kolkii la halaagana walanuskinannakum waxaan idin dejinaynaa al arda dhulkaan idin dejinaynaa min bacdihim iyaga dabadood. Fiiri hadda warkii waa isdabarogay, iyagaa yidhi waan idin eryaynaa dhulkaan idinka bixinaynaa. Iyaga maxaa loogu bedelay? Laydin eri maayo waaba laydin halaagiba. Dhulkaad lahaydeen waa idinka bixinaynaana rusushii iyo intii rumaysay baa la dejin. Waa aya dadkaas. Daalika kaasi wuxuu u sugnaaday liman duul buu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaami ani hor istaaggayga wa khaafa ka baqay waciiddii ani goodigayga. Ninka saa loogu nimceeye ee ninkii dulmaya afka lagu dhuftay ee la halaagay ee loo gargaaraay waa ninka ani hor istaaggayga ka baqay. Nin walba sidaa inuu iska hela ha u malaynin. Daalika kaasi liman ninbuu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaami, yacnaha ani hor istaaggayga inuu ihor joogsan oon xisaabin doono ruuxa ka cabsaday, ruuxaa weeye ruuxa saa loogu gargaari. Oo waa khaafa ka baqay waciiddii ani goodigayga iyo cadaabkaygana ka baqay. Wastaftaxuu rusushii way gargaar dalbeen, kolkaasay rusushii gacmaha taageen oy dheheen Ilaahow noo gargaar. Wakhaaba kolkaa waxaa hoogay kullu jabbaarin mid kasta oo mutakabir oo caniidin madax adag. Kolkaasaa deedna rusushii way gargaar dalbeenoo gacmahay koru taageen. Halkaasaa waxaa ku halaagsamay mid kasta oo jabbaar ahaa oo mutakabir ahaa oo caniid ahaa yaa halkaa ku rogmadoo ku halaagsamay. Min waraa'ihi hortiisana waxaa ah jahannamu naarta jahannama ah. Lagagama hadhin hadda intii la halaagay uun oo adduunyada lagu halaagay in sidaa lagaga hadhay ha u malaynin. Min waraa'ihi hortiisa waxaa ah jahannamu naartii jahannama la odhan jiray, naartii jahannamaha ka horraysa. Wa yusqaa waxaa laga waraabin min maa'in biyaa laga waraabin sadiidin oo milil ah. Mililka ahlu naarka waxa biyaha u ah ee laga waraabinaya naarta jahannama sharaab kalaa yaalla, mililka ahlu naarka unbaa la kabisin. Deedna seebu u cabbi, yatajaracuhu wuu kakaban, walaa yakaadu mana sigayo yusiiquhu inuu dejiyo, kabuu isdhahayaa mana dejin karo. Hadda kulaylka iyo waxa ka soo go'aya wax la garan kara ma kolkuu saa u foorarose uu is yidhaahde uu kaba is yidhaahdo yashwil wujuuha buu Ilaahay. Aayad kale wejigan oo dhan baaba ku soo duldhici meesha kulaylka. Bi'sa sharaabu waa ka Ilaahay, alla sharaabkaasi xumaa buu Ilaahay. Meesha ma sharaab baa yaalla, dhinacii loo dhaqaaqaba naar wey. Min waraa'ihi hortiisa jahannamubaa. Wa yusqaa waxaa laga waraabay min maa'in biyo oo sadiidin milil ah, yatajaracuhu wuu kakabanayaa, liqliq buu isleehay, walaa yakaadu mana sigayo yusiiquhu inuu liqo oo dejiyo ma awoodo. Waya'tiihi waxaa u yimid almowtu geeridii baa uga timid min kulli makaanin jihadii la arko, wamaa huwa muunan ahaanin bimayitin mid dhimanayo. Ilaahay wuxuu idhi ruuxa markii cadaabka la geliyo jiho walba geeri baa uga iman, oo meeshaba geeri baa taalla, cadaabba buu ku jiraa, dibba u dhiman maayo, khaalidiina fiihaa weeye. Dhinac walba sabab lagu dhiman lahaabaa ka iman, oo adduunye haddii la joogo uu la dhiman lahaa waxa haystaay ee dhinac walba kaga imanaya waa wuxuu la dhiman lahaa, laakiin wamaa huwa bimayitin baa daba taalla, ma dhimanayo. Ilaa nin dhintay waa nin naxariis qaba ogow, nin dhintay oo nafta laga bixiyey oo naftu ka baxday oo jidhkiisu uuna waxba dareemaynin waa nin naxariis qaba. Ee dhinac walba waxaa dhinacan hangarallaha iyo abeesada iyo dabka wax kasta oo ruux uu la dhiman lahaa yaa cunahaya oo dhinac walba kaga yimid, haddana maca daalika ma dhimanayo. Wa min waraa'ihi hortiisana waxaa oo ka sii horreeya cadaabun cadaaboo khaliidun adag, cadaab aad u adag yaa ka sii horreeya buu Ilaahay. Mathalu ladiina kuwii sifadooda kafaruu ka gaaloobay birabbihim Rabbigood, acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin dambas oo kale weeye, ishtadad ay ku daraatay bihi dambaska arriixu dabayshu fii yowmin maalin oo caasifin dhabanaya.
Laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen calaa shayin shayna. Daalika kaasi huwa isagu addalaalu baadi weeye albaciidu oo fog. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu mithaal u saaray liacmaali alkufaar, gaaladii acmaashoodii adduunyada ay la imanayeen ee wanaagsanaa, sadaqaadkay bixinhayeen iyo dad baan mucaawano siinaynaa iyo hadday run sheegi jireen runtoodii iyo wixii camal wanaagsanaa adduunyada ay ku qabteen soo aakhare heli maayaan, waaka oo dad baan wax u qabanaynaa unbay leeyihiin. Muslimkiina waaka gaala un u dhawaaqanaya ilaah nala soo gaadhay. Waxaa marka adduunyada ay la iman hayaanee camal wanaagsan u muuqda soo wax laga siin maayo iyagaba aakhira markii la tago, ilaan waa camal saalixe. Ilaahay wuxuu ihi mathalu ladiina, mathalu acmaali ladiina, mudaafkaa soo qadaro, kuwa gaalada acmaashoodu, aladiina kuwaasoo kafaruu birabbihim rabbigood ka gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin dambas oo kale wey, dambaskoo ishtadad ay ku daraatay bihi isaga arriixu dabayl fii yowmin maalin oo caasifin dhabasho badan. In dambas ah oo maalin aad dabayl u socota lagu sii daayey, maxaad u malay intaa dambaska in wax laga arkay ee firirifta u horraysaba hadaynba meel bay ku dhici. Waxaa weeye camalkoodii meel alla meel uu galay intaa dambaska ee dabayshaa daran lagu sii daayey oo kale wey. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan buu Ilaahay yidhi mimaa kasabuu waxay kasbadeen calaa shayin shay, waxay adduunyada la imanayeen wax maalinta ay ka awoodaan haba yaraadee ma jiro. Daalika kaasi huwa isagu adalaalu baadi weeye albaciidu oo fog, baadi aad u fog weeye buuri midaas. Yacnaha camalkoodii dalaal iyo khasaaro weyn baa ku dhacay. Alam tara ma waadan ogeyn ana Allaaha Ilaahay khalaqa samaawaati samaawaadka inuu abuuray iyo walarda ardada bilxaqi xaq uu ku abuuray. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idan tagsiin, waya'ti wuxuu la iman bikhalqin jadiidin khalqi cusub. Wamaa daalika kaasina ma ah cala Allaahi alla korkii bicasiizin mid ku adag. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo qudradiisa ka warramay inuu awoodo khalqigan inuu soo celiyo qiyaamada oo dadkan hadda dhintay dib in laga soo celiyo inuu awoodo, isagoo ka warramay wuxuu yidhi ma waadan ogeyn shakhsi walbowba ana Allaaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, inuu Ilaahay samaawaadkan iyo ardadan abuuray suuma ogid, cabadna uuna u abuurin xaq uu ku abuuray. Haa, haddaba in yasha hadduu Ilaahay doono yudhibkum idinkanuba idan tegsiin, waya'ti wuxuuna la iman bikhalqin jadiidin khalqi cusub. Ilaahay hadduu doono intuu idinkan idan tegsiiyo idan baabi'iyo yo khalqi cusub keeni. Wamaa daalika kaasina ma ah cala Allaahi alla korkiisa bicasiizin mid ku culus. De midaana wax culus ma ah inuu idinkan intuu idan tagsiiyo khalqi cusub Ilaahay uu la yimaado, midaas Ilaahay aad bay ugu fududahay. Makhluuqan oo dhan iyo samaawaadkan iyo ardadan iyo waxa ku dhex sugan buu abuuray. Idinkan yaryarka ah intuu Ilaahay idan baabi'iyo haddana khalqi kale idinku bedelo, alla agtiisa waxba kama awey. Wa barazuu way soo muuqdeen, min qubuurihim bay ka soo baxeen, lilaahi alla ayay u soo muuqdeen jamiican xaalay yihiin dhammaan. Faqaala ducafaa'u kuwii taagta daraa waxay u yidhaahdeen liladiina kuwii istakbaruu kibray, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa idan raacee, fa hal antum idinku ma tihiin muqnuuna canna kuwa naga difaacahaya min cadaabillaahi cadaabka Ilaahay min shay-in, wax uun cadaabka ma nooga taraysaan? Qaaluu waxay dhaheen low hadaana allaahu Ilaahay hadduuna hanuuniyo la hadaynaakum waan idan hanuunin lahayn. Sawaa'un calaynaa korkeenna waxaa ku siman ajazicnaa argagaxnayaa am sabarnaa ama sabirnayaaba, maa lanaa muuna inoo sugnaanay min maxiisin meel loo cararo. Kolkaasaa la iscalaanjiyey markii hadda meeshii la isugu yimid ee qubuurtii laga soo baxay ee dadka waxa hor yaalla la arkay, yaa la iscunay. Waxaan adigaa ilaha kolka hore inkaar baad qabtay, adaan ku raacay. Meesha hadda dadna iska ducafay ahaayeen, kuwa hadda meelaha taagtaagan hadda dad baa halleeyey, maad aragtay, gaajadana u baaba'ay, xagna gaalada ah dad unbaa halleeyey oy daba socdaan oo balaaya baas u xariiqay. Kolkaasaa raggii waaweynaa hadde iyagu dadka lugooyey iyo kuwii ducafadaha iska masaakiinta ahbaa iska soo horbixi. Ducafadiibaa hadli, waxay leeyihiin kuwii mustakbiriinta ay waaweynaa iyagoo la hadl, war hadda annaga waadna ogeydeen oo iska taabiciinun baanayn, waxba maanaan ogeyne, idinka maan ina raacayna, maantase waxa yaalla ina hor yaalla waad aragtaane, waxba cadaabka ma nooga tari kartaan? Ma waxbaan idin taraynaadii adduunyada meesha taalle dee, ilaan xaqaa'iqdii baa la hortegay. Kolkaasaa waxay odhanayaan haddaanu hanuunsannahay annagu oo kolkii adduunyada aan joognay Ilaahay uuna hanuunin lahaa, hadda maanta idinkaba waan idan hanuunin lahayn oo maanta jannaan ku jiri lahayn, laakiin hadda maxaan haynaa haddaan argagaxnoon cabaadno?
Iyo haddaan sabirnoon iska aamusno, meel alla meelaan u baxna ma jirtay, cadaabkaa aan dhex fadhina weeye. Waxaa la yidhi marka waxay maqleen, wuxuu Ibnu Kathiir soo qaadayaa dadkan jannada ku jira yaa waxay jannada ku heleen bay dhaheen oohintii ay ooyayeen adduunyada iyo tadaruci iyo cabsidii, bal aan tadarucno. 500 sanay ooyayaan buuri. Marka ahlu naar waxay ooyaan, wax la hadloo juuq u dhahaba, naartii wax kaga sii daran mooyeen wax naxariisay waayeen. Ilaan meeshii waa lagu kala tegey, ma ogtahay, aakhare camal wanaagsan oo lagu qabtaay waxba tari maaye. Say u ooyayeen 500 sano kolkay waxba ku waayeen, yaa waxay yidhahdeen haddaan oyni iyo haddaan sabirno waaba isku midune, ee aan iskaga jirro, meel loo dhaqaaqay iyo meel looga baxay ma jirtay. Ya wabarazuu daharuu way soo muuqdeen, ama wabacathuu min qubuurihim bay ka soo baxeen, lilaahi bay u soo baxeen jamiican xaalayiin. Faqaala ducafaau, kuwii taagta daraa waxay u yidhaahdeen liladiina istakbaruu, kuwii kibray, innaa annagu kunaa lakum waxaan idiin ahayn tabacan kuwa raace, fahal antum idinku ma tihiin muqnuuna kuwa naga dafcin oo naga deeqi cannaa xagga naga min cadaabillaahi cadaabka Ilaahay min shay-in shayna. Qaaluu waxay dhaheen low hadaana allaahu Ilaahay hadduuna hanuuniyo lahadaynaakum aan idan hanuunin lahayn, sawaaun calaynaa korkanaga waxaa ku siman ajazicnaa argagaxnaya am sabarnaa sabirnayaa, maa lanaa muuna noo sugnaanin min maxiisin meel loo cararo. Wa qaala shaydaanu, shaydaanna wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, amarkii markii la xukumay, in allaha wacadakum wacda alxaq. Kolkii marka dadkii fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ee qaybna jannada la geliyey qaybna naarta la geliyey, yaa shaydaan lagu wada kacay ee intii kale nina wax u qaban wey. Ilaan odaygan weyn ee waxaan ka dambeeyey ma ogtahay shaydaan buu ahaa. Markaasaa ninba nin markuu u taga, war waaka ninkii dadka wada haleeya ha loo tagaa, shaydaan baa la isugu tegay. War waad aragtaa waxaan ku sugannahay, adu waxba ma lagu dhaantaa oo hadda waaba ninka ugu daranoo dee naarta ugu weyn ku jira, waxba ma tari kartaa. Kolkaasaa mimbar dheer oo naaru ku fadhiistay baa lihi, oo naarta bartankeeda oo dee holaca ka kici wax laga hadda sheekayn kara aan ahayn, khudbad dheer oo alkhudbatulbatraa oo la yidhaahdo oo fuufuuqgoyn oo dib dambe hadda laba ruux oo wax isugu noqon ma jira, adduunyadii baan wax walba soo dhammaynay, hadda aayaroo nin walba halkiisa wada fadhiya ah, khudbadaasuu meesha ka jeediyey. Wa qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, amarkii markii la kala xukumay qolo walba ay saldhigatay meeshoodii, yaa wuxuu yidhi in allaaha Ilaahay, ahlu naarkiibu u khudbayn, in allaaha Ilaahay wacadakum wuxuu idiin yaboohay wacdal xaqi, yabooh dhab ah. Ilaahay horta isagu yabooh dhabu idiin yaboohay, oo wuxuu idin yidhi bacthi baa jira, waa la isa soo bixin, waa la isxisaabin doonaa, intii maxaan ku dhahay camal wanaagsan la timaada jannaan gelin, intii kale naar baan gelin. Yabooha Ilaahay saasuu ahaa. Wa wacadtukum, anna waan idiin yaboohay, anna waan garab wadayoo yabooh baan idin yidhi, war wax la isa soo bixinna ma jiro, naar iyo janno wax la yidhahday xisaab ma jirtaan, aniguna ku garab waday. Fa akhlaftukum, anu waan guub yeelay, wuri taydu been bay ahayd, waxaan sheegayeen idan lahaa wax la isa soo bixin ma jiri iyo waxaan akhrinayay hadda inuuna jirin waabaad aragtaanoo waaka intii la isxisaabiyaa naar ku jira. Laakiin hal baan idiin sheegiye, wamaa kaana lii ani muuna ii ahaanin calaykum korkiinna min suldaanin wax awood ah. Anuu nin aan awood iyo qasab ku halleeyey miyaa jira? Adduunyada markaan joognay wax nin oon qasbay oon xoog ku halleeyey ma jiro, ilaa an dacawtukum waan idiin yeedhay uuno fastajabtum lii, waad i ajiibteen buuri. Anuu waxoogaa baan idin yar suursuuriyey oo yar waxbaan idin qurqurxiyey oo waan idin waswaasiyey mooyeen, ma nin baan jembow ku garaacay ama xabsi aan geliyey oo inuu i raaca aan ku xidhay? War wax awooda iyo wax qasaboon anuu idinku lahaa ma jire, waxunbaan idin yar macmacaaneeyey buuri. Falaa taluumuuni, marka ani hay canaananina, waluumuu anfusakum, naftiinna canaanta. Ninowna ani maanta hay canaanan, anaa idinka daran, maanta halkaasaan ku wada jiraaye, nin walowba naftaada naarta ku keentay, naftaada canaano. Maa ana anigu ma i bimusrikikum mid idiin gargaari, wamaa antum idinkuna ma tihiin bimusrikhiya kuwa ii gargaari. Anu idinma gargaari karo, idna ima gargaari kartaan, haddee maxaan isu sheegaynaa? Anna waxaan idiin tari kara maanta male, idinkuna waxaad ii tari kartaan male. Amaa wixii aan idiin sheegi jiray ee anna aan Ilaahay lala wadaajiyey asnaamtii ilaahyo kalea jira aan idan lahaa, innii anigu kafartu waxaan ka gaaloobay bimaa ashraktumuuni waxaad ila wadaajiseen min qablu hore. Wixii aan idiin sheegi jiray o dhanna been bu ahay, haddaba waan ka gaaloobay, ogaada buui. Asnaam ha la caabudi iyo Ilaahay khayrkii baa jiri iyo wixii aan idiin sheegahayay waan ka gaaloobay, waxba kama jira. War haddaaba dee laysu sii sheegay ninkuu shaydaan halaynaya, haddaaba wuxuu odhan doono iyo khudbadiisaa loo sheegay, hadda run buu sheegay, maalintaasuu run sheegay ninku. Maalintaas kolkuu wixii oo dhan caddaaday runtuu ka hadlay.
Ina adaalimiina daalimiinta lahum waxaa u ahaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujinayaa u sugan buu Ilaahay. Qoladaasi wa kuwaa ah. Bal xaggan kalena u weeci oo wa udkhila waa la geliyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati acmaasha wanaagsanna falay jannaatin jannooyinoy tajrii dureeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waari fiihaa jannadaa dhexdeeda biidni rabbihim baa lagu geliyey, taxiyatuhumna fiihaa dhexdeeda salaamun wey. Kolkii ahlu naarka laga warramo iyo balaayada ku dhici, bal waa in laga yar cararo xagga jannadana, bal waa iyadana in hadda wax laga taabta iyo dadka ahlu jannada ah sida caadi Ilaahay ay ku dureersatay labada qolo waa la isku barbar wadaa. Haddii cadaabka uun laga sheekeeyo hadda dadkiiba waxaa le khawf iyo cabsi unbaa lagu beeri, haddii jannada un laga sheekeeyana dee inaad janno un geli baabad u malayn. Marka labadoodii bayna alkhawfi warajaa'i wey. Waa ka Ilaahay wadaad ba aad aayadaha jannada uga warramay oo showhata dadkiibu jannada bannaanka u keenay. Wuxuu aayadaha jannada ka warramo dadkii jannu wada geliyo, mid kalea ka daba istaagay arbo aayadihii cadaabka ka warramay. War dadkaa jannada geliya jannada yaa ka soo saaray buui. Ya marka waa in la isku garab wado aayadaha qur'aanka aba saa ahoo hadda qaybtii aayadihii cadaabka iyo qaybtii jannada isgarab socda. Wa udkhila waa la geliyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati acmaasha wanaagsan jannaatin jannooyin baa la gelinoo tajri ay dureeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, jannooyin webiyaal waaweyn ay hoos dureeri baa la gelin, khaalidiina xaalayin kuwa ku waari fiihaa jannadaa dhexdeeda biidni rabbihim, Rabbigood idankii iyo iraadadii Rabbigood ayaa lagu geliyey. Taxiyatuhum taxiyadoodu iyo salaamtoodu fiihaa jannadaa dhexdeeda salaamun wey. Wax iyagu isku salaamiya waxay malaa'igta ku salaami waa sidaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Haadaa qur'aankani kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan dejinnay ilayka adiga aan kugu soo dejinnay, litukhrija annaasa dadka inaad ka saartaan kugu soo dejinnay, min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri aad u saarto, biidni rabbihim Rabbigood idankiisana aad kaga saarto, ilaa siraati alcasiizi allihii awoodda badnaa jidkiisa aad u saarta, alxamiidi ee la mahadinayey. Allaahi Ilaahay weeye, alladii allahoo lahu isaga uu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fil ardi ardada waxa ku sugan. Wa weylun waadi naara lilkaafiriina gaalada u ahaaday, min cadaabin cadaab xaggiibuu ugu sugnaaday, shadiidin oo daran. Aladiina kuwa weeye gaaladu yastaxibuuna dooranaya alxayaata addunyaa adduunyada nolosheeday ka doorteen cala alaakhira, wayasuduuna way mancinayaan can sabiilillaahi waddada Ilaahay bay dadka ka mancin, wayabquunahaa waddadii way dalbayaan ciwajan xaalay tahay mid qalloocda. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul maanaan dirin ilaa bilisaani qowmihi qowmkiisa carabkiisa mooye, waa luqadiise, liyubayina lahum inuu u caddeeyo daraaddeed baan ugu diray. Fayudilu llaahu Ilaahay wuu hallaynayaa man yashaau qofku doono, wayahdii wuu hanuuninayaa man yashaau qofku doonana. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu ee xikmada leh. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayadahanagii baan ku diray, an akhrij bixi baan ku diray qowmaka qoomkaaga min adulumaati mugdiyaalka ka bixi, ila nuuri iftiinkana u bixi. Wadakirhum xusuusi biayaamillaahi nicamta Ilaahayna, ina fii daalika kaa dhexdiisa la aayaatin baa ku sugan likulli sabaarin nin kastoo sabir badan oo shakuurin mahadnaq badan. Wadkur xusid waqti qaala Muusaa nabi Muuse uu u yidhi liqowmihi qoomkiisa, udkuruu xusuusta nicmatallaahi alla nicmadiisii calaykum korkiina uu nimceeyey, id waqti anjaakum alla uu idinka koriyey min aali fircawna fircoon aalkiisa, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi cadaabka ugu daran, wayudabixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way baaqi yeelayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinaa dhexdiisa balaa'un imtixaan baa ku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaado cadiimun weyne. Waid waqti sheegta adana rabbukum Rabbigiin uu ogeysiiyey, lain shakartum haddaad shukridaan la asiidannakum waan idiin kordhin nicamta, walain kafartum haddaad gaalowdaanna ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran weeye. Wa qaala Muusaa nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddaad gaalowdaan antum idinka iyo waman duulka fil ardi ardada ku sugan jamiican dhammaantiin haddaad gaalowdaanba, fa ina Allaha Ilaahay laqaniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun oo la mahadiyo. Alam yaatikum miyuuna idiin imanin naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux warkiisii miyuuna idiin imanin, qoomkii nabi Nuux iyo wacaadin ree Caadiya wa Tamuuda ree Tamuud iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey.
Laa yaclamuhum ma ogo tiradooda ila Allaahu Ilaahay mooyeen. Jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati, aayada cadcad bay ula yimaadeen. Faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahoodiibay fii afwaahihim afafkooda ku celiyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa kafarnaa, annagu waan ka gaalownay bimaa ursiltum wixii la idinku diray bihi maaga, wa innaa annaguna la fii shakin baan kaga sugannahay mimaa kii tadcuunanaa aad noogu yeedhaysaan ilayhi maaga muriibin oo shaki kale ku ridaya. Qaalad rusuluhum rusushoodii waxay tidhi afillaahi warma Ilaahay wujuudkiisu shakun shaki ku sugan yahay, allihii faadiri samaawaati samaawaadka abuuray iyo wal ardi ardada. Yadcuukum alla wuxuu idinku yeedhayaa liyakfira lakum inuu idiin dhaafo min dunuubikum dunuubtiinna, wa yu'akhirakum uu idin dibdhiga ilaa ajalin muddo intii ka musaman la magacaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii gaaladii waxay yidhaahdeen in antum idinkuma tihin ilaa basharun bashar mooyeen midlunaa annagoo kalaa. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga awdaan ood naga mancidaan camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'unaa aabbayaalkana, fa'tuunaa noola imaada bisuldaanin xujo oo mubiinin cad. Qaalat lahum waxay u tidhi gaaladii rusuluhum rusushoodii in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bashar mooyeen midlukum idinkoo kalaa, walaakina Allaaha Ilaahay baa yamunu galladaysan calaa man yashaau ninkuu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah binubuwati iyo warisaalati buu ku galladaysane. Wamaa kaana lanaa annaga muuna noo ahaani haddaan rususha nahay an naatiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidnillaahi alla idankiisa mooyeen. Wa cala Allaahi Ilaahay un falyatawakal ha ku kalsoonaadaan almu'minuuna. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala aanaan ugu kalsoonaanaynin cala Allaahi Ilaahay aanaan u tala saaranaynin, walxaal qad hadaanaa uu nagu hanuuniyey subulanaa waddooyinkanaga. Walanasbiranna wallaahi baa dhaare lanasbiranna waanu ku sabraynaa calaa maa aadaytumuuna dhibka aadna dhibaysaan iyo waxaad nagu dhibteen. Wa cala Allaahi Ilaahay un falyatawakal ha ku kalsoonaadaan oo ha tala saartaan almutawakiluuna kuwa tala saarta. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum waan idan bixinaynaa min ardinaa dhulkanagaan idinka bixinaynaa, aw latacuudunna ama waad noqonaysaan fii millatinaa diintanadaad u soo noqonaysaan. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim rusushii rabbuhum Rabbigood lanuhlikanna waan halaagaynaa aldaalimiina daalimiinta, walanuskinannakum idinkana waan idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim iyaga dabadood. Daalika kaasi liman shakhsi buu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaamii ani horjoogsigayga, wakhaafa ka baqay waciidii goodigaygana. Wastaftaxuu rusushii way gargaar dalbeen, wakhaaba wuu hoogay kullu jabbaarin mid kastoo mutakabir oo caniidin madax adag. Min waraa'ihi hortiisana jahannamuba ah, wa yusqaa waxaa laga waraabin min maa'in biyo oo sadiidin milil ah, yatajaracuhu wuu ka kabanayaa, walaa yakaadu mana sigayo yusiiquhu inuu dejiyo oo liqo. Waya'tiihi waxaa u imanaya almowtu geeri sababulmowti yaa min kulli makaanin uga imanaya, wamaa huwa muunan ahaanin bimayitin mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi gadaashiisana cadaabun baa qaliidun oo adag. Mathalu aladiina kuwii sifadooda kafaruu ka gaaloobay birabbihim Rabbigood acmaaluhum camalyaalkoodu ka ramaadin dambasoo kale weeye, ishtadad ay ku daraatay bihi dambaskaa arriixu dabayli fii yowmin maalin oo caasifin dhabasho badan oo dabayshiisu badan tahay. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen calaa shayin shayna. Daalika kaasaa huwa isagu addalaalu baadi albaciidu oo fog. Alam tara ma waadan ogeyn ana Allaha Ilaahay khalaqa samaawaati samaawaadka inuu abuuray waalarda ardada inuu abuuray bilxaqi uu ku abuuray. In yasha hadduu doono yudhibkum uu idan tegsiin, waya'ti wuxuu la imanayaa bikhalqin abuuroo jadiidin cusub, khalqi cusub. Wamaa daalika kaasina ma ah cala Allaahi alla korkiisa bicasiizin mid ku adag. Wabarazuu way soo baxeen lilaahi alla ayay u soo baxeen jamiican xaalayihiin dhammaan. Faqaala ducafaa'u kuwii liitay ee tabarta daraa waxay u yidhaahdeen liladiina kuwii istakbaruu kibray innaa annagu kunnaa lakum waxaan idiin ahayn tabacan kuwa raace, fahal antum idinku ma tihin muqnuuna cannaa kuwa naga dafcin min cadaabillaahi cadaabka Ilaahay ma naga deeqaysaan min shayin shayna. Qaaluu waxay yidhaahdeen mustakbiriintii low hadaana Allaahu Ilaahay hadduuna hanuuniyo lahadaynaakum waan idan hanuunin lahayn. Sawaa'un calaynaa korkeenna waxaa ku simana jazicnaa argagaxnayaa am sabarnaa ama adkaysanayaaba maa lanaa muuna inoo sugnaanin min maxiisin meel loo cararo. Wa qaala shaydaanu shaydaanna wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru amarkii markii laga faaruqee la kala xarooday ina Allaaha Ilaahay wacadakum wuxuu idiin yaboohay wacda alxaqi yabooh dhab ah, wa wacadtukum anna waan idiin yaboohay fa akhlaftukum waan idinku gubiyey oo waan buriyey. Wamaa kaana lii anna muuna ii sugnaanin calaykum korkiinna min suldaanin wax awood iyo qasaba maana idinku lahayn ilaa an dacawtukum waan idiin yeedhayoo fastajabtum lii waad i yeesheenuna waad i ajiibteen.
Falaa taluumuunii, ani ha i canaananine, waluumuu canaanta anfusakum, naftiinna canaanta. Maa ana anigu may bimusrikikum mid idin gargaaraya, wamaa antum idinkuna ma tihiin bimusrikhiya ani kuwa ii gargaari kara. Innii anigu kafartu waan ka gaaloobay bimaa ashraktumuunii waxaad ila wadaajiseen min qablu horay. Ina daalimiina daalimiintana lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabu aliimun xanuujinay. Wa udkhila waa la geliyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camal wanaagsan falay jannaatin baa la gelin tajri ay dureeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda, biidni rabbihim ayaa lagu geliyey. Taxiyatuhum taxiyadooda iyo bariidadooda fiihaa jannada dhexdeeda salaamun wey. Allah subxaana wa taala.